Waxaan u shaqayno oo ku shaqayno waxaa waaye inaan badbaadinno dadka muslimiintaas, inaan badbaadinna u noolnahay. Hal qof keliya haddaa badbaadido, waxaa lamid taha ummadoo dhan adoo badbaadiyey. Lidaalika, sidaas cagsigeeda, hal qof haddaad disho, waxay lamid taha dadkao dhan adigoo dilay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Man qatala nafsan biqayri nafsin fakaannamaa qatala naasa jamiica." Halna qof qofkii dilo, gardarrana ku dilo, Ilaahay wuxuu leeyahay dadkoo dhan asoo diloo lamid yahay. Qoryahan waxaan u sidanaa oo istaanbeyda ugu jirnaa waxaa waaye nafteenna inaan ku save garayno, kabacdina aan save garayno ummadda aan mas-uulka ka nahay. Qof walba waxaa la rabaa shaqada aad qabanayso waa shaqo wanaagsan inaad niyeysato, ajir niyeysato. Wax kastoo samaynaysana waxaa la rabaa inay kaa noqdaan ikhlaas, inay kaa noqdaan muhiima. Maxaa yeelay ikhlaaska camalka wuu ku bulaalaa. Amaa laakiin shaqo kastoo qabanayso haddaad ka cabsato madaxdaada ama aad ka cabsato dad kaleeto ama aad sumcad iyo waxaas ku raadiso, camalkaaga wuu burayaa. Wuxuuna odhan jiray Imaamu Maalik: "Maa kaana lilaahi daama wattasal, wamaa kaana liqayri illaahi zaala wanqadac." Wax kastoo Alla dartii loo sameeyo way daa'imaan, wayna xiriiraan. Wax kastoo Alla kayrkii loo sameeyo, istustus iyo riyaa iyo sumcad iyo lagu raadiyo, way zuulaan, wayna go'aan. Sidaa darteed camalka aad samaynayso waa inuu ikhlaas kaa noqdaa, Alla dartii waa inaa u samaydaa. Wax kasta waxay ku xiran yihiin niyada. Haddaadan shaygaa niyeysan, waxaa waaye hadhow ma lagaa aqbalaayo. Wanaagaa maantoo dhan wadaa, difaacaa ku jirtaa, dadaa maantoo dhan badbaadinaysaa, shaqo qaranaa haysaa. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay niya u baahan tahay. Haddaad niyo saalixa la timaado, waa liibaanaya, waana guulaysanaysaa. Waxaan isku dardaarmaynaa awalan qof kasta oo annaga nagamida inuu Ilaahay ka cabsado. Islaamka waxa ugu horreeyana waa shahaadateynka waay. Annaga waa ku dhalannay, dad muslimiinaa nahay. Shahaadateynka waxa ku xigana waa salaadda waay. Salaadaas haddaadan dukan oo salaaddii Ilaahay kas uga tagto, islaamka beriya ka noqonaya, bannaankaa ka istaagaysaa. Qof kasta oo annaga nagamida waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa u sameeyaa. Maxaa yeele salaadu waa addoonka iyo Rabbiga waxa ka dhexeeya, xiriirka ka dhexeeya waay. Xiriirkaas haddaa goysid maanta oo dhan, haddaa moobeel la'aan noqoto, meel lagaala soo xiriir ma arkaysid. Haddaa u baahan tahay Allah subxaana wa tacaala xaggiisa inaad ka wanaagsanaato, waa inaad salaadiisa dukataa. Markaas xiriirkii Rabbi waa haysaa.